Aniga ka jawaabaya dhowr su-aalood.
Ku soco.
Ta horta mid waxaan rabaa Cabdiraxiim su-aashiisii Vienna Convention on the Law of Treaties baan rabaa ee ahayd heshiiska Farmaajo iyo ma ahayn heshiis, shir ay galeen oo communique ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayay ahayd. Taana maxaan ku idhaahdaaye ku dhammaaday uun warmurtiyeedka. Marka ma jirin wax heshiisahoo la wada galay ama la yidhi deked hebla ama deked hebla ayaa lagu qeexayaa. Maxaan ku idhahdaa, marka taas horta halkaasay ahayd. Heshiiska sidiisaba sida Vienna Convention on the Law of Treaties uu dhigayo, madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirka arrimaha dibadda ayaa qori kara, caddayn kara. Haddii laba saddexdaasi ay saxeexaan, waxay aasaas u noqonaysaa international agreement ama treaty wax la yidhaahdo. Xuduudda waxay nagu celinaysaa ama dee dastuurkeenu uu sheegayaa xuduudda galbeed, waqooyi, bari wixii ka xiga, laakiin halkay ku dhammaataa waa su-aal kale. Guuleedow, meelaha Twitterkaaga iyo waxyaabahaad qorqortana waa ka arkaa. Anigu Soomaali baan ahay, Hargeysaan ku dhashay, ku koray. Dugsigaygii hoose wuxuu ahaa Jenaraal Daawud, kii dhexe Axmed Gurey, kii sare Maxamuud Axmed Cali. Etoobiya waxbarashaan u tegey, waanan kusoo bartay. Reer Hargeysaan ahay, ceelkaa Hargeysa cidda gaar usii sheegan karta ayaan ahay. De haddaad adigu ii tiidayso fadal, haddii kale haybteedu waa taa, waanaad raadin kartaa. Qoraalladaadana meelahaasaan kala socdaa. Waxoogaa caadifadda iska yara yaree ayaan ku odhan lahaa. Soomaali ma kala maaranto. Siyaasaddu waxay ku dambayn doontaa waa halkeeda, laakiin Soomaali waa dad walaala ah. Taas caqligaaga waxoogaa geli oo barax. Intaasaan adigana waana kaaga dhigi lahaa. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.